Hal mar aan fikradeeda ku darsado.
Lander soo qabo, waa la doodaynaa, waxa weeye runta u sheegayn.
Maya, u kaadi hal mar dee, Maxamedow, Maxaa Yuusufow, fikradeeda
Mal wiilkaas sarena sii hadal hadal.
Qaado, danab qaado.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam, calaykum asalaam waraxmat.
Horta waa idin salaamay dhalinyaro.
Soomaali waa idin salaamay, khaasatan walaalaha Ciise ee meesha ka hadlaya, aad baan idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay, soo dhawaad.
Soo dhow, danab qaado hadalka.
Okay, diyaar waa taliye Maxamed. Waxyar hal mar muud noo gal adoo mahadsan. Marka horta dhalinyaro, fikraddiina waa yara dhegeystay. Marka kulley wax dalka ku saabsana ka wada hadleedo inuu siyaasad ah. Horta siyaasadda Soomaaliya qabyaalad kuma dhisnay, qabiilay ku dhisan tahay. Qabiilkana waxa diinta ee sheegeeda waaye in Wax jiro
Taa kama hadlayn, danab. Ma fadhin, ma dhegaysanayn. Waxaan ka Badaha la bixinayo ka hadal, badaha la bixinayo Etoobiya la siinay ka hadal.
Fikradda dhan waa idin kugu darsanaa. Maya, hal mar aan idin dhameeyo. Maya, hal mar wax dhanaa iskugu kee darayaa koos marka taas horta meesha taas horta
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waa 4.5, waa qabyaalad wey.
Maya, hadde horta Somaliland waan soo gaaraynaa, u kaadiya.
Waa 4.5, waa la ogyahay taas. Bad ka hadal badaha iyo mawduuca.
Horta dadka daaya de, wax fikirka Ilaaha uu soo bixi inaad sida idinku aad tihiin, maasha Allah, waa fiican tihiin. Ee dad kalena waa inaan helno, ee dadka Soomaaliya inaan la baraarujinaa, wax loo sheegaa la rabaa, ay fahmaan waxani. Ku soco Waa dadka inaan la caburin, dadka haddii la caburiyo de ayaa kaa dhegaysanaya wax iyaana kula qaadanayo.
Maya, horta dadka yaa la caburin, horta qofka yaa la caburin. Qof hadduu caytamaayo
Taas waa fikir fiican, qofka oo caytamaya mooyaane dadka kala hadlaan.
Ku soco, ku soco, Ku soco inaad
Injineer Bashiir, horta qofka caytama nagala dejiyo, ilaan qofka fikirkiisa markuu ka hadlayo waa inaad dhegeysataa oo si degan loo dhegeystaa. Marka inuusan qofka Qofka inuusan meelo taaban, qof oosan hadalka ku dureen, waa tan muhiimadda.
U sheeg, qof caytamaya naga deji.
Marka horta dowladda Soomaaliya horta qabiilay ku dhisan tahay. Waxa anaga diidanaana waa qabyaalad, waxa la nacban yahana waa qabyaalad. Okay, haddaa usoo laabto tan badda, horta Soomaaliya waa mid. Dhulka magac marka laga soo saaro Somaliland iyo dhankaa markii magaca laga tago, dhulka waa dhul Soomaaliyeed. Meeshana hadday tahay dhul Soomaaliyeed, hal qof shakhsi ah go'aan kama gaari karo, walaa Muuse Biixi aana ka gaari karin, walaa mid madaxweyne hadda soo socda aana ka gaari karin. Marka dhulkana waa dhul Soomaaliyeed. Beri dadkii dhalanayo waxaa la rabaa hantida si shalay nogula tagay inaan anagana beri ugu tagno. Horta siyaasadda waa taas, wax la kala dhaxlayo waa.
Okay, ninka bixinaya maxaa nooga gudboon?
Qof gaar ah inuu imaado.
Bal intaana ku dar, xalku muxuu yahay? Ma daawanaa? Maxaa nooga gudboon? Soo inaan difaacano soo maa?
Horta maya, horta waxaa fiican in horta qofka ra'yigiisa la ogaado. Horta ani ahaan markaa horta dadkan kasoo jeedo ama geyga kasoo jeedo.
Naga tuur ra'yigiisa kulaha, naga tuur marka.
Marka u kaadi hadee.
wax ka hadli. Eeg, ra'yigiisa.
U kaadi horta. Hadda Maxamed waa caburinaya.
Ra'yigiisa.
Khiyaana laga hadlaya.
Hadda maadaa ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya, muudaa kuu galaya, bal u kaadi, maxaa Yuusufo.
Ha, inaad eeg.
Horta maya, ina adeer.
Meesha ra'yi ma jiro, eeg. Waxa weeye wax eeg, itusoo itaabsii, eeg, itusoo itaabsii.
Ina adeer, horta aa isla hadalno. Horta, aa ismaqalno.
Joogtaa daba ka bahay, eeg.
Aa ismaqalno, aa ismaqalno.
Eeg, waxaad leedahay qofka ra'yigiisa la dhegaysanhaya, waa la dhegaysanhaya meesha niiko iyo doqonnimo iyo casnimahaas la soo doonana daba kadib.
Maxamed weli
War
War horta Oo horta ninka walaalkeena waa hadlay.
Hadal, hadal.
Horta aniga horta Etoobiyaan geygaa kasoo jeedo ama meesha kasoo jeedo, dad horta Etoobiyaan oo aabbayeela ma ahan. Dadkii shalay Muqdisho inay ka kaxeeyeen oo dhabaha laamiga u saarnaanahay, marka oona ka dagaalamo ka dhiidhiyey. Maantana haddii Zela iska dhaafay Hargeysa ka mid ah tilaaka ka dadaa u diyaarsan una diyaarsan oo waddanka weligood difaaca jiray, wayna difaacanayaan, wayna taagan yihiin. Walaa Muuse Biixiyana loo aabayeelin, ma fahantay? Horta waa taasina dhegtaada ku dhibicda. Ha isdhihin dadkan caadifada heedoo meelaha ka qeylina iska dhaaf, ilaan sida saxda ah oo waaqifka ah, cawaaqicda jirta waxaa ah sida saxda ah qofka inuusan jirin tilaaka Soomaaliya ha kusoo xadgudubto. Waa kaas Etoobiya ilaa hadda siyaasaday taagan tahay. Siyaasad sheekada markay taagan tahayna muhiim ma inaad isdaalidid, aad qaylidid oo doodid ma ahan. Muhiimadda waxaa waaye power of military inaad isticmaali kartid. Saas ay tahayna Soomaaliya horta hadda waxaa lisleeyahay bal qori qof uma dhisna, ilaan qof walba oo shacaba Soomaaliya maanta waxaa ognahay inuu dagaalami karo. Maanta anigaan kula hadlayno horta waa qofka kula hadlaya waa nin askari oo askari Soomaali ah oona ka tirsan. Qofka kula hadlayo waa inaad fahmi kartaa.
Sax sax.
Marka mana anigaa ogoleenba dhul Soomaaliya in lakala shasharo aan la qaybiyo. Somaliland waa dad walaalaheena, magacana marka loo fiiriyo ee wataan waa Soomaaliya landna waa dhul. Intaa horta waa inaad fahmi kartaa. Shalana madaxweynahooda waa asigii dhahayay, maxaa la dhihi jiray, dowladda Soomaaliyeed oo dhan wixii nala soo marsiiyey waa asigii shalay hadda madaxweynahooda afkoodii ku cadeynaya. Marka in gobolladii inay gobollada Soomaaliya ka mid yihiinna waa wax iska cad, weligoodana saanadooda ku bixi jirto, miisaaniyadooda lagu sii jiray. Marka inaad isku daalidid oo aad dhahdid macnaha
Weli hadda waa la siyaaso ma wuxoogii.
Wixii caalamka dowladda Soomaaliya ay soo qaado, waxyaabahoogii oo dhan waa la siiyaa, soo ma?
Haa, weli waa still waa la siiyaa. Waa la siiyaa weli sidooda.
Saanadooda oo dhan waa la siiyaa hadda adu, maasha Allah.
Sidooday ku qaataan. Marka horta nin Somaliland horta wax naga dheera ma ahan.
Maya, aniguba anu inaa saamiyadooda la siiya.
Siyaasadda waa siyaasad
Aniguba maalin dhow marba Soomaaliya lacag ka soo qaaday dhulka oo Maraykanka iyo waxyaaba laga soo qaaday lacagtii inaan Waan dabagalay inaadin ma garata.
UN-ta.
Aniguba waan arkay inaa iminka la siiyo waxyaabaha, maasha Allah, waa khayr de, waa khayr.
Waxaan way caddahay, qofka baadan wuu baari karaa, wax la heli karo waa caddeemahooda. Marka inaad isku daalido aad dhahdid Somaliland Etoobiya soo galaydo, Itoobiyana weligooda cadow eed. Qof maanta Soomaaliya inuu iska leexiyo ama dhankan waa koonfureed iska leexiyo oo cadowgiisa soo dhaweysanayana ma lahan Soomaaliya. Marka waa Soomaali, hana midaas horta lagu seexdo. Qofkii isdhahayana Etoobiya Soomaaliya kala qaadanayda, waxaas waa riya Afrikaan, qof riyada Afrikaanka ku jiro waaye. Ilaan Soomaaliya weli way nooshahay, dhalinyaradii weli way nool yihiin. Labada qabyaaladda wadda marka laga tago oo qabyaaladda qaaday, ilaan sida saxda ah dadka saxda ah weli Soomaalida way nool yihiin, dhalinyaradina weli way nool yihiin. Intuu dalkaasna inta nin dhalinyaro oo Soomaaliya dhiig Soomaaliya ku jiro uu nool yahay, kolley un waa loo quuraya dhiig.
Maasha Allah, waa saa. War wiilka hadda uu fiican yahay dee, wiilka hadda uuna
Ragga kale Ragga kale walaalaheen
War wuu fiican yahay.
Waa askari Soomaaliya dee.
fikradda.
Adeer, saddex saddexdaa mirir ku wad.
Waa askari Soomaaliya, waa askari Soomaaliya.
Hay,
Qof kastaba saddex mirir u sii daa marka.
Qof walba hadlay.
Meel laguma xidhayo.
Saddex mirir ku wad.
Aqli baan leenahay, war aqli baan leenahay, kala aamusaniyo isdhiir dhegeysto, farsamada yar siyaasadda barta oo dadkaa kusoo boodino oo ma garatay yar farsameeyo, dad wixii ku fahmaya dadkaa siyaasaddaad ka dhaadhicin karid ka dhaadhiciyo, sheekadu sidaa ha u socoto si magaalaysan.
Ninka askariga waa si fiican. Ninka askariga waan soo dhaweynaynaa, askariga Soomaaliyeed. Ha, askariga Soomaaliyeed waan soo dhaweynaynaa.
Hadlaynaa.
Ha, waan soo dhaweynaynaa.
Bashiir, hal mar, hal mar,
Weliba diyaar buu yahay, waa nimanka la rabo inuu dhulka difaaco. Annagana Soomaali baa nahay, laakiin mid keliya un baan ku diiday. Wuxuu yidhi ha ka hadlina, ha waxaan ha ka hadlina oo waxba ma samayn kara. Ina adeer, maanta adduunyadan la joogo wararka iyo informationku waa very fast. Dhalinyartii hadda soo kacaysay baa laga dhaadhicinayaa in Etoobiya dhul la siin karo. Haddaad hadli weydo ood u sheegi weydo, wax u digi weydo, Soomaalidu maxay odhan jirtay? War la helaa, tale la helaa. Haddii ninka qaayinka ah dhul baan gadayaa leh haddaad odhan weydo, war been baa sheegaysaa in naga fadhiiso, wallaahi adigoo lagu gaday unbaad baraarugi informationka iyo baraha bulshada iyo
Horta Bashiirow, Bashiirow, waa kugu taageersanaya.
Sax waa horta Taas horta maya, taas waa ku saxan tahay.
War muud gal adeer gacli eeg.
Maxamed, ayaga laftirkooda ayaga laftirkooda waxay u qaylinayaan.
Danahaaga u tahay askari Danahaaga askari u tahay muud gal.
Eeg, intaan baan ku daraya. Ayaga laftirkooda waxay u qaylinayaan badda annaga leh, maxay annaga leh inay xalaaleeyaan bay rabaan.
Bashiirow, Bashiirow, dhegeyso marka. Bashiirow, dhegeyso adeer gacli, dhegeyso Bashiirow. Eeg, adduunyadu waa siyaasad wey, siyaasaduna dana joogtay leedahay. Eeg Bashiirow, Absame iyo waxa weeye nimanka waxa weeye Ciise ayaa power kule Etoobiya, waxay ka qoraan ba ka qormaya. Eeg, qof kale loo daba fadhiisan maayo. Anaa hadda kule.
Saan Aaminsanayba aniga Ciise ka hadlaya wax kale markaan arko waxaan ku dhahaa ninka difaaca kula jooga, ninka difaaca kula jooga baa kaasaa siyaasadii.
Waa waxaan kula hadlayo. Eeg, eeg, Bashiirow, iikaadi Iikaadi inaadan iikaadi Bashiirow, waxaan kugula hadlayo waa wax xaqiiqa ah oo waxa weeye ee saxiixa wey. Eeg, Absame iyo nimankaa Ciise ayaa Etoobiya waxay ka qoraan ka qormaya. Eeg, dadka kale waa asal madoorshayaal, wax bedeli maayaan, waxna soo kordhin maayaan. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye ama waxa weeye Puntland ha joogo.
Lugtiina maaha, faraskiina maaha.
Ama Puntland ha joogo ama Somaliland ha joogo, Ciise iyo waxa weeye nimanka Absame waxay qoraan baa Etoobiya ay qoraysaa. Qof kale oo wax laga dhagaysan karo ama qof kale oo wax laga maqli karo wallaahi jirin.
Ciise iyo Absamena maxay qoraan? Waxay qoraan inay Dhul Soomaali qaadan karin, waa dad xalaala.
Wallaahi buna jirin. Wallaahi buna jirin. Eeg inaad rinkaadi, wallaahi wabilaahi oo tallaahi waa dhaartay soo maaha. Ciise iyo Absame keliya ah ayay Etoobiya wax ka qortaa, inta kale waa asal madoorshe. Qof kale oo wax laga qorayo ama wax laga dhagaysan karo inaysan jirin baa wallaahi wabilaahi oo tallaahi.
Fiiri horta, fiiri haddee ka qoraan laba
Waa si fiican. Okay, gabadhaana waa cabaar bayna dhegeysanaysay ee ummadda ku qoran tahay, waan siinayna.
Waa idin dhegeysanaya idinkoo raaliyaal ah. Walaalkay hadda muxuu ku dhaartay in oo laba qabiil Soomaaliyeeda le bes wax laga qoro oo geyga Soomaaliyeed iyo wax walba oo ay ka
Kayga Soomaali kama hadlayo. War ninka wax ma fahmo. War Etoobiya lagu yiri, Etoobiya.
Somali State, Somali State, Somali State baan ka hadalnay.
Ya.
Somali State baan ka hadalnay.
Okay, so
Somali State baa laga waxaa laga hadlaya Soomaali Galbeed. Nimanka difaaca ku jira waa labadaa qabiil ee Itoobiyaanka la dagaalamayo. Kuwii kalena jaajuusiin bay nagu noqdeen.
Okay, fiiri, horta hal waxaa rabaa maanta inaa u sheego walaalkay oo Danab xataa uu hadlayay, muxuu dhahay dalkeeno maxaa lagu maamulaa, maxaa la dhahaa, qabiil.